Meeshan waxaa iskugu imaan waxay tahay horta inaan barto, inaan isbaranno, inaan saan la wada hadalno. Barashada ee tahay keliya waa maanta. Shaqo way noo dambeysaa Ilaah idinkiisa. Idinkiyaa maanta shaqooyinkii oo wadankii ka dhici lahaa idinkana laga fadhiyaa. Talooyinkiina waa loo baahan yahay. Hooyooyinkiyaa tihiin wadankii sidaa la socotiin waxay tahay doorasho qof iyo codow aadi doona Ilaah idinkiisa. Hooyo waa la-aanteed abaar waaye. Hooyooyinka guri walba hooyo baa ku jirto, guriga hooyo ku fadhiyaa, hooyaa dumin karto, hooyana wanaajin karto. Qof walba hero noqdo, madaxweyne kasoo bilaaw iyo kan ugu yar, hooyo baa dhashay, hooyo baa la joogto. Wadankii waxaa loogu baahan yahay waxay tahay door muhiima hooyooyinku leeyihiin, gaar ahaan markaa ka hadla arrimaha hooyooyinka. Aniga maanta nagu dhex jiro, aniga hooyadeed haddii aan leen maanta nalama joogin. Sababta waxay tahay hooyaa dhiirigeliso gabadheeda, ayadaa garab qabato, ayadaa horumarkeed ka shaqeyso, inay cabsoonin. Marka waxaa ka codsanaa waxay tahay hooyooyinka inay isku dhiirigelino dhammaanteena sidii horumarka gabdhaha loo noqon lahaayeen iyo sidii wax u qabsan lahaayeen. Marka muhiim, door muhiima dalkii ku leedihiin. Wadankan waxaa aaminsanahay haddii loo soo jeesto dumarka Soomaaliyeed inay wadankii sidaa rabno ka sameyn karno, wanaageedna anaku nagu xiran yahay. Marka waxaa aaminsanahay waxay tahay anakana kala fadhiyey sidaa aaminsanahay. Sababta waxay tahay markii wasaaradda ee guddoomiya ka hadasho waxay tahay waa laigu dhahay wasaaraddii waxaa ku sugaya balaayo. Marka anaa bac liigu xiray, idinkan wax kalaa nila sheegay, laakiin waxaa aaminsanahay waxay tahay waxaa u arkaa challenge. Challengegan sideedana waa fiican yahayoo la aaminsan yahay inaan la xalin karo. Khilaaf ayaa la kala geynin dumarka Soomaaliyeed. Waxyaalo badanaa xuquuqdeena ku dhuntay, waxaana u baahanaa xuquuqdeeni dumarka Soomaaliyeed inaan la soo celiyo, adkeysi iyo geesinimona inaan ka qaadno. Waxyaalo badanaa dalkii ee soo martay iyo culeyso badan iyo xaalado badan iyo caruur badan iyo awlaadeena badan oo walaalo ay yihiin oo ku baaba'ay. Waxaa u baahanaha waxay tahay inaan u istaagno xaaladda maanta ay ku jirto Soomaaliya, idinkaana laga sugaa inaan ka saartiin. Aniga keligeyga wax ma qaban karin la-aantiina. Marka aada iyo aada waxaan iga mahadcelinaa soo dhaweyntiina. Aniga waxaa rabaa waxay tahay kulamadiina inaan saddexdii biloodba la shiro, laakiin shirkiina ma noqon doono sheekada sidaan eh. Wuxuu noqon doonaa waxay tahay subject muhiima laga hadlo iyo sidii loo xalin lahaa. Aniga keligay wax ligama sugi karo, idinka xataa wax nagala fadhiyaa inaan waxyaalo badan qabanno. Howlo badan waxaa jirta kiskaaga u qabsa inay noqon doonto. Sida hadda aada dadaalkiina aada u muuqdo oo Maama Khadiija la u naxariisto ee sheegi jirta ciidamada garabkii mar walba u taagneedeen. Intaas inaan laba jibaar sii sameynaa insha Allah rajeynaynaa. Haweenka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedne sida ugu muhiimsanaara u baahanahay ugu qurux badan inaan wax ula qabanno. Doorasho qof iyo codne kaalin weyn oo aada u weyn haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin. Kaalinteeni yaa la xaqirin, idinkana ha isxaqirina. Aniga garabkiina ahay si wax walba u qurxoon inaan u qabto. Marka waxaa rabnaa qalbi fiyownaan inaan maanta xilli maqribba hadda ku jirno inaan isku duceyno, inaan qalbi wanaag ugu wada shaqeyno. Aniga gabadhiina ahay, mar walbana cabi iyo maalin gurigeygii iyo albaabkayga xafiiskayga wuu noo furan yahay. Hore Soomaali waxay tiri guri lama galee, wejiyaa la galaa. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Hadal badan aan iskee dhiman, waana ogahay xilli waqti maqrib inaan ku jirno. Marka aad iyo aadaan iga mahadcelinaa insha Allah. Ducadiina ku soconaynaa, waalidiinta ducadooda ku soconaynaa insha Allah. Gabdhahana waxaa rabaa inaan u sheego aqoonyaashii iyo dadka gabdhaha oo dooliga xafiisaha dooliga dowladda ka shaqeeyo inaan kulan rabo inaan ka wada hadalno xaaladahay joogaan iyo horumarkood iyo la garab laisla garab qabto iyo horumarkaas meesha ku gaarsiino. Gabdhaha waxaa rabaa inay isficlin, gabdhaha waxaa u baahanahay inay isgarab qabtaan. Gabdhooyaan iskee dirin, garab isku noqda. Marka waxaa u baahanahay sidii meesha ugu qurux badan inaan gabdhaha Soomaaliyeed sanadaha soo socota inay sii gaaraan, wax badan cashir ka barano. Idinkiina maamooyinkiini cashiro badana hore usoo aragteen. Cashirooyinkaas waxaa u baahantihiin gabdhaha inaad ugu sheekeysiin iyo waxay ka taxadirayaan. Waxaa u baahanahay kale rag badana waxaa ujeedaa buugag qoro, hooyooyin buugag qorays ma ujeedi. Marka waxaa u baahanahay maamooyinka inay buugagta taariikhda ka sheekeeyaan haweenka Soomaaliyeed doorkii muhiimka ay ku leeyihiin. Waana ugu garab istaaganahay insha Allah. Howlo badanaa noo taalo. Waxaa jeclaan lahaa inaan layska soo aruuray dhinaca civil society-ka, hooyooyinka, gabdhaha.
Inaan lasoo daariyo ajandooyinka aan ka shaqeyn karno 2025-ta, maxaan qabsan karnaa, maxaa noo hirgal karo, ee ugu horeyso doorashada qof iyo cod ee muhiim ee noogu tahay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Kulankeena u horeeyaa. Wax badan haddii u khaldaman waa naga raaligelinaynaa, laakiin waxaan rabnaa wax walba inaan isla saxno oo wadajir u wada saxno, insha Allah. Ilaah noo tawfiiqda, ilaahna waafajiyo. Aad iyo aad aa dhammaantiin u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.